Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Rodri oo ugu dambeyntii ku guuleystay Ballon d'Or-ka, Yamal oo ku guuleystay ciyaaryahanka daayarka ugu fiican, Harry Kane iyo Kylian Mbappe oo si wada jira ugu guuleystay gool dhalinta, Martinez oo ku guuleystay goolhayaha sanadka, Carlito oo loo abaalmariyey tababaraha ugu wanaagsan sanadka. Real Madrid waa kooxda ugu wanaagsan sanadka. Waatan sababtii Rodri loo siiyey abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Cadaalad darro ayaa dhacday, Franck Ribery oo caro afka furtay. Aynu ku bilownay, Rodri ayaa ku guuleystay abaalmarinta ragga ee Ballon d'Or-ka, isagoo ku garaacay laacibka Real Madrid ee Vinicius Junior oo aan xaadir ahayn. Ciyaaryahanka qadka dhexe Isbaanishka ayaa kooxdiisa ka caawiyey ku guuleysiga Premier League-ga markii afraad oo xiriira sanadkii hore, wuxuuna dalkiisa ku hogaamiyey Euro 2024. Kubadda cagta Spain waxay muddo dheer xidigaha ka ciyaara ay qaadayeen abaalmarinta Ballon d'Or-ka, laakiin way ku dhibaatoonayeen, kuwaasi oo Spain ay ku guuldareysanaysay abaalmarintan. Sidoo kale Rodri ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ka ciyaara Premier League-ga oo ku guuleysta abaalmarintan muddo 16 sannadood kadiba. Xidigii ugu dambeeyey ee Premier League-ga ka ciyaara ee ku guuleysta abaalmarintan waxa uu ahaa Cristiano Ronaldo sanadii 2008-dii, markaasoo Manchester United uu ka tirsanaa. Hadalhayn badan ayay dhalisay abaalmarinta oo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay Rodri, iyadoo dad badan ay filayeen inuu u qalmo xidiga Vini Jr. Xafladda ayaa sidoo kaleento looga dhawaaqay xidigii ugu fiicnaa ee da'yarka sanadka, Kopa Trophy. Waxaa masraxa saarnaa Ruud Guuleed oo dhoola cadaynaya isagoo sacab u tumaya da'yarka Yamaal. Yamaal ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu da'da yar ee markaasi ugu fiicnaa xilli ciyaareedka. 17 sano jirkan ayaa abaalmarintan ku guuleystay isagoo ku garaacay Arda Guler oo kooxda Real Madrid ka tirsan. Harry Kane iyo Kylian Mbappe ayaa abaalmarinta Gerd Muller Trophy ka helay xafladda abaalmarinta. Abaalmarintani waxaa la siiyaa gooldhaliyaha ugu fiican. Labada weeraryahan ayaa si cajiib ah goolal u wada dhaliyey sanadii 2024. Keliya Kane ayaa joogay xafladda, iyadoo Mbappe uu la saftay kooxdiisa Madrid oo ka maqnayd xafladda. Labada weeraryahan ayaa ku guuleystay gooldhalinta horyaaladooda oo horey loogu qiimeeyey, iyagoo wadaagay abaalmarinta Gerd Muller. Martinez ayaa ku guuleystay abaalmarinta Yashin Trophy oo ah goolhayaha Aston Villa iyo xulka qaranka Argentina ayaa xulkiisa ka caawiyey inay ku guuleystaan koobabka adduunka iyo xafladii ku sugnaa. Isagoo dhoola cadaynaya ayuu guddoomiyey abaalmarinta goolhayaha sanadka ugu wanaagsan. Geesigan ayaa dalkiisa ka caawiyey inay hantaan koobka adduunka iyo Copa America sanado xiriira, waxaana kooxdiisa uu usoo saaray muddo dheer kadib Champions League. Martinez oo ka hadlay ku guuleysiga Yashin Trophy isagoo saarnaa masraxa ayaa yidhi: "Aad bay iigu weyn tahay. Mar walba waxaan ku riyoodaa inaan guulo gaaro xulkayga qaranka. Laga soo bilaabay maatinkayga England aniga oo dhalinyaro ah ilaa iyo hadda oon ku guulaystay Aston Villa iyo xulka qaranka waa wax aad ii farxad gelinaya." Waxaa si rasmiya ugu guulaystay abaalmarinta tababaraha sanadka ugu fiican tababara Carlo Ancelotti. Ninka Talyaaniga ayaa kooxdiisa ka caawiyey sanadkii tegay saddexley koobaba, isagoo abaalmarinta ku guulaystay dhowr jeer oo hore. Inkastoo isaga iyo kooxdiisa xafladda aysan joogin, haddana wuxuu u qalmay dhinac kasta marka laga qiimeeyo macalimiinta la tartamayay. Didier Drogba oo abaalmarinta ku dhawaaqaya ayaa si naxariis loogu dhawaaqay magaca tababarihiisii hore ee Chelsea oo xafladda isagana ka maqnaa. Real Madrid ayaa loo magacaabay kooxda sanadka ee ragga ugu fiicnaa. Ma jirto qof ka tirsan kooxda oo kasoo muuqday xafladda, iyadoo dhammaan ay taageersan yihiin Vini Jr oo xafladda ka maqnaa. Real Madrid ayaa sanadkii hore waxay wada qaadeen saddexley kooba Champions League, La Ligaha Spain iyo Spanish Super Cupka. Hadan intaasi kaga nimaano xafladda, Rodri waxa uu ku guulaystay abaalmarinta sanada 2024 ee Ballon d'Or-ka sababo la xiriira guulihii caalamka, goolashii muhiimka ah iyo doorkii uu ku yeeshay qadka dhexe xulkiisa iyo Manchester City. Wuxuu ahaa lafdhabarta xulka qaranka Spain ee ku guulaysiga Euro 2024, halka Vini uu ku guuldaraystay inuu kasoo muuqdo Copa America. Inkastoo Rodri uu yahay ciyaaryahan ka ciyaara booska burburyaha, waxa uu dhaliyey 9 gool, 14 caawin dhammaan tartamadoo dhan, taasi oo kor u qaaday fursaddiisa.
Waxa uu ka gool caawin badnaa Vini, taasi oo muujinaysa sida Rodri muhiim uga ahaa ciyaaraha dhanka daafaca iyo weerarka. Ballon d'Or-ka in badan waxaa qaata ciyaartoy weerarka ah, balse sanadkan Rodri ayaa loo arkay inuu u qalmo maadaama uu shaqo badan ka qabtay xulkiisa iyo kooxdiisa. Waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii saddexaad ee ku guuleysta abaalmarinta ee ka ciyaara booska burburyaha, marka laga soo tago Lothar Matthäus iyo Matthias Sammer oo horey ugu guuleystay abaalmarintan. Vinicius Junior waxaa ka adkaaday Rodri abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Franck Ribery qoraal uu bartiisa Instagram-ka soo dhigay ayaa aada u qarxay kadib markii uu ku jeesjeesay waxa ka dhacay xafladii abaalmarinta, wuxuuna si la yaab leh uga falceliyey in Vinicius Junior uusan ku guulaysanin abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Xafladda ayaa ahayd mid ay ka qayb galeen xidigaha ugu caansan, waxaana lagu qabtay tiyaatarka De Ketelaere ee Paris, France, halkaasi oo xidiga Manchester City iyo kooxda Spain Rodri lagu abaalmariyey Ballon d'Or-ka kadib xilli ciyaareed cajiiba. Ka hor intaanan xafladda la qabanin, warbaahintu waxay si toosa uga hadal haysay in Real Madrid aysan ka qaybgeli doonin xafladda kadib markii ay ogaadeen in Vinicius uusan ahayn qofka hananaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Xidigii hore ee Bayern iyo xulka qaranka Faransiiska Ribery ayaa sidoo kale dareenkiisa aadan abaalmarinta caddeeyey, isagoo dhigay bartiisa Instagram-ka qoraal uu u muuqday mid caro leh, isagoo qoray Ballon d'Or-ka iyo saddex calaamadood oo qosolah, taasi oo ka dhigaysa inuu ku diganayo cidda bixisa abaalmarintaani.